Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kala qayb galay furitaanka beerta midnimada hogaamiyaasha dalalka Geeska Afrika. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka ee dalka. Xildhibaano ka tirsan federaalka iyo taliska 21aad saraakiil ka tirsan oo ka qayb galay kulanka nabadeynta degmada Balanbale oo lagu qabtay xarunta degmadaas. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya una gudbisay qoraal ka dhan ah xadgudubkii diyaaradeed ee hawada Soomaaliya iyo qarax haleelay markab shidaal oo laga leeyahay Iiraan. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee labada dal. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka beerta midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya ayaa aada u bogaadiyey hirgelinta fekerkan oo ah mid ahmiyad weyn u leh dadyowga ku nool wadamada Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso inay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwo caalami ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo waxwada qabsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta deris wanaagga ay furo u tahay xoojinta xiriirada labada dal. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha dalalka Uganda Yoweri Museveni, Kenya Uhuru Kenyatta, Koonfurta Suudaan Salva Kiir, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaanta Waqooyi iyo wufuud kale oo ka socotay dalalka gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo safiirka Kenya kula kulmay xarunta wasaaradda ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubyadii diyaaradaha laga leeyahay Kenya ee ku xadgudbay hawada Soomaaliya 5tii bishii Oktoobar sanadka 2019. Diyaaraddaasi oo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa kala hadlay safiirka Kenya ee Soomaaliya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka. Golaha wasiiradana waxa ay ansixiyeen hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo qodobo kale. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey natiijo kasoo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka dalka kadib kulankoodii khamiislaha ee shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirada caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha ayaa golaha uga mahad celiyey ansixinta natiijada kasoo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka dalka oo ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta arrimaha bulshada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii 2018 iyo 2019 waxa ay tirakoob madax ka tirin iyo diiwaangelin la socotay ku sameysay shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay amniga dalka, tayeenta waxbarashada iyo heerka uu marayo wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee dalka. Ugu dambeyntiina qarax ayaa haleelay markab shidaal oo laga leeyahay dalka Iiraan. Markab shidaal oo watay calanka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa in uu maanta dab ku qabsaday meel ku dhow biyaha badda ee dalka Sacuudiga kadib markii uu haleelay wax lagu sheegay laba gantaal. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabkaasi shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee dowladda Iiraan uu marayay meel 100 kilomitir u jirta dekedda Jidda, waxaana warku intaa ku daray in aysan jirin waxyeello soo gaartay shaqaalihii markabkaas. Qaraxani waxa uu kusoo beegmay xilli xaalad adag ay ku jirto marinada biyaha badda ee gobolka, iyadoo goobaha shidaalka iyo maraakiibta qaada shidaalka ay noqdeen kuwo bartilmaameed u ah weeraro. Xiisadda u dhexeysa Sacuudiga iyo Iiraan ayaa gaartay heer sare kadib markii Sacuudiga uu ku eedeeyey Iiraan weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee dalka Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.